Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Waxaa suurtagala maanta inay tahay maalinkii ugu dambeysay oo Ramadaan la soomo bishaan, inay biri ku darsantana waa suurtagal. Intaanu gudagelin aadaabta iyo anshaxa looga baahan yahay dadka ciidaya ee muslimiinta ah, ayaa waxaan rabaa inaan isxasuusino xadiid baa jira min xadiidi Abi Darrin. Nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: man axsana fiima baqiya qufira lahu maa taqadama, waman asaa'a fiima baqiya ukhida bima baqiya wamaa madaa. Wixii dhiman qofkii wanaag sameeye ee wanaag ku dadaala, Ramadaanka keliya kuma xira, maalinka aad taagan tahay wixii ka dambeeya haddaad wanaag ku dadaashay, wixii hormaray Ilaahay wuu kuu dhaafaya oo khaladaadoo kaa dhacay, maadaamaad gadaal wax ka saxday. Qofkii laakiin waxa cimrigiisa ka dhiman iyo maalmihiisa iyo saacadihiisa khalad iyo xumaato qooshanayo ku jira, xumihii maalmaha uu ku dhex jirayna waa loo qabanayaa, wixii maalmaha ka hor uu sameeyena waa loo qabanaya, labadiiba waa la ysugu daraya. Haddaba bishii Ramadaan waa gebagebo. Qofkii horey wax u soo hagaajiyey ee dhowr iyo labaatanka beri ee la sooman yahay, soon saxa iyo salaad saxa iyo ujeeddadii cibaadadan loo jiday ee si wanaagsan uga faa'iidaystay, marna waa inuu bishaaraysto, marna intii hore waa inuusan ku kadsoomine saacadaha ka dhiman bishii Ramadaan uu ku talagalay insha allahu tacaala inuu wax wanaajiyo. Qofkii laakiin horey wax u qarribay oo horey wax u halleeyey oo soonkii dayacay oo salaadihii dayacay oo dunuub galay, weli hortiisa fursad baa taalla. Ramadaankii weli ma dhammaan. Hadduu nebigu yidhi habeen walboo Ramadaanka ka mid a Ilaahay dad buu cadaabka ka xoreeya, haddii la sheegay qofkii Ramadaan u soo galo oo waxa weeyaan aan ka faa'iidaysanoo loogu dambi dhaafin, inkaar waa ku dhacda la habaaray, habaarkiina waa ka badbaadi kartaa, cadaab xorayntiina weli faa'iidadeeda waa taagan tahay. Oo haddii hadda la yidhahdo caawa Ramadaan dhalanaya, dee maalinkan maanta yo aan joogno xalay buu taabicu yaho raacsiisan yahay, marka waa ka faa'iidaysan kartaa, waa ka faa'iidaysan kartaa. Dayib, bisha Ramadaan axkaamtii sakaatulfidriga sheekha ka hadlay. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo ku saabsan anshaxa iyo aadaabta looga baahan yahay dadka muslimiinta ah iyo waxyaalaha khaldan oo ay muhimka tahay inay iska ilaaliyaan muslimiintu oo ka fogaadaan. Baan isku darkooda waxaan ka tilmaami doonaa dhowr iyo 20 qodob. Waxaynu leenahay bisha Ramadaan markay dhammaato waxaa mashruuca in lagu farxo Ilaahay inuu kuu dhammeeyo nabadii khayr kugu dhammeeyey. Wuxuuna nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: lisaa'imi farxataani, qofka soomani wuxuu leeyahay laba farxadood oo ku farxo. Waxaa ka mid a marka farxad uu farxayo markuu afurayo. Markuu afuraya laba waqti baa isla soo gelaya. Maalin walba markuu afurayo inuu farxo inay maanta soonkeedii nabadaad ku dhammaysatay, qabuulkeedana Ilaahay rajo fiican aad ka qabti inuu kaa aqbalo, waa farxad. 29kii barye oo ay bisha Ramadaan ka koobnayd ama 30kiiba Ilaahay inuu kuu suurtogeliyey soonkeeda oo aad soo dhammaystirto soo gebagabaysayna, waa farxada nebigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ayadan aadamuhu dabcigiisa waxa u munaasabka ah inta badan wuu u leexdaa. Bishii Ramadaan waxaa la maalinkeedii ma soom, wax ma cuni kartid, wax ma cabbi kartid, reerkaaga uma tegi kartid. Galabtay haddii qoraxdu markay dhacda layidhaha bishii waa la arkay, oo aad birri og tahay inaad cuntada u fasaxan tahay, cabitaankana u fasaxan tahay, reerkaagana u fasaxan tahay, farxadu meesha waa taala, marka waad ku farxaysaa. Marka waa in lagu farxo, ayadoo farxadda aan ka hadli doono insha allahu tacaala dawaabiteeda waad ku farxi. Farxadda kale uu ku farxayo waa markuu Ilaahay la kulmo oo uu ogaado soonkiisii waxa ka dhashay oo ajar iyo thawaab iyo khayr iyo wanaag ah, ayadana wuu ku farxayaa qofku. Marka farxad adduunyo intaan aakharaba la gaarin bay ku farxayaan muslimiintu inay soonkii dhammaysteen, waa qodob. Waxaa labaadoo ka mid ah aadaabta iyo anshaxa wanaagsan in loogu shukriyo Ilaahigii barwaaqadaa ku solansiiyey oo kuu suurtogeliyey, kuu hirgeliyey inaad soontid, salaatuleilka wax ka qaadatid, qur-aanka wax ka qaadatid, Ilaahayga ku waafajiyey inaad ku shukridid.
Waana midda Qur-aanku tilmaamay: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Inaad shukridaan baa la rabaayo, Ilaahayna tiradii waa idiin dhammaystirayaa, idinkuna dhammaystira. Markaa shukriya, Ilaahay baa idinku hanuuniyo oo arrinkan idiin sharciyeeye. Waxaad isweydiisaa marka, haddii la yidhi ciiddu waa shukrin, shukrintaani maxay tahay? U fiirsada innagu waxaan samayno iyo shukrinta ciidda. Shukrigu waxaa weeye Ilaahigii barwaaqadan kuu galay inaad u khuduucdo, u hogatid oo aadan iska sarraysiin oo iska weynaysiin. Ilaahigii nicmadan iyo barwaaqadan kuu galay qalbiga inaad ka aamintid inuu nicmadan asagu ku siiyo, axadka soonkan iyo ciiddanba kuu sharciyeeyo yahay Allah. Ilaahigii nicmadan kuu galay carabka inaad ka ammaantid oo takbiirtii iyo Allaahu akbartii iyo khayrkii iyo ducadii iyo baryadii inaad Ilaahay ammaantid. Ilaahigii nicmadan kuu galay barwaaqadaa uu ku siiyey ciideed ee farxadda ah inaadan u kaalmaysan wax Ilaahay caragelinaya, ee aad u kaalmaysatid wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, oo qabriga markaad tagtay aadan ku dhib mudanaynin, oo qiyaamada markii lagu yimaado aadan ku cadaab mudanaynin. Inaad maantayto ciidda markaad gaartay aad samaysay. Isku day habeenka ciidda iyo maalinka ciidda iyo wakhti kastaba waxa fal ahaan aad u samaynaysid ama hadal ahaan aad ugu hadlaysid inay kuu noqdaan wax hadhow mustaqbalkaaga dheera aakhira aad ku faraxdid. Waxaa ka mid ah anshaxa iyo aadaabta wanaagsan ee ciidda in la takbiirsado markii la xaqiijiyo inay bishii Ramadaan dhammaatay. Takbiirtii ciidda maqribkiiba haddii la ogaado ama cishihii la ogaado inay ciid tahay, takbiirta waa lasii bilaabi karaa oo dadku waa sii takbiirsan karaa. Takbiirtaasna waxay soconaysaa weliba tan ciidda ilaa inta ay ka dhammaanayso salaadda. Mar hadday salaaddii dhammaato, dee takbiirtii ciidda weliba ciidulfidriga halkaa unbay kugu gabagabowday. Dayib, wixii takbiir oo kaleeto mutlaq ah ama subxaanalaysiya ama adkaar kaleeto sideeda mar walba waa kuu furan tahay, laakiin tii ciidda un baan ka hadlaynaa. Waxaa ka mid ah anshaxa iyo adaabta wanaagsan oo ciidda markaynu aadayno inaynu u qubaysanno oo isu nadiifinno. Goormaad qubaysanaysaa? Ma habeenka ciidda ah mise waa subaxii intaan la bixin? Labadaa ra'yiba way jiraan. Ujeeddadu un waxaa weeye meeshaa majmaca ahoo dadku ay isugu imaanayaan oo kulammadu ka dhacahayaan oo intaasoo muslimiinu ka soo qaybgelayaan, inaan raa'ixo iyo ur wax adiga kaasoo uraya muslimiintu aysan dhibsan. Maryuhu inay kuu carfayaan, jirkaagu inuu kuu carfahayo, inaad meeshii markaa tagtay aan qofkii aad ag fadhiday oo ku ag takbiirsanaysa usan warkan maxaa kasoo urahay. Dadka qaar baa laga yaabaa intay xulbad ka dhargaan ayagooba soo qubaystayba maryahoodii iyo jirkii iyo timihii iyo meel walba inay kasoo urayso. Bahashu dhididka xataa waa ka qormuunta, xalaal ha noqoto laakiin ur bay leedahay. Qaar baa laga yaabaa inay soo cunaan toon iyo basal iyo waxaas, intay soo cunaan afka Allaahu akbar markuu yidhahdaba aan la ag fadhin karinba. Kuwaasaaba la qaataaye, kuwaa sigaar kusoo afurayaba subaxi, isagoo sigaar ka soo dhargu marka dadkii soo ag fadhiisan Allaahu akbar, Allahu akbar, marka neeftaa uu sii daynayaa marka dadkii ku dhibsanayaa, lama ogola iyadana. Waxyaalaha noocaasoo kaleeto qofka muslimkaa dhibaya. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam masaajidkiisa wuxuu yidhi, oon ognahay nabigeenna masaajidkiisa salaadaha lagu tukadaa masaajidda kaleba inay ka fadli badan tahay Maka marka laga soo reebo xaramka Mako, inuu yidhi nebigu qofkii toon iyo basal soo cuna masaajideenna yuusan imaan, ha ka dheeraado. Bal inta laga saaro xoog looga saara waxaa la geen jiraa xabaalaha Baqiic, waa rag saxaabaha ragga la saarahayo, xoog baa looga saaraya masaajidka. Waxay cuneenna wax xaaraana maaha, waa wax xalaal ah. Wuxuu nebigu tilmaamay malaa'igtu inay dhibsanayso bani aadamku waxay dhibsadaan. Bani aadamku shiirka qofka iyo dhididka qarmuun iyo waxa ka soo urahaya, ama xulbad ha noqoto ama wax kale ha noqotee, way dhibsanayaan. Malaa'igtuna sidaasay u dhibsanayaan. Maalinkii ciideed oo yoomu shukri ahaa oo maalin farxadeed ahaa oo aad gurigaaga uga tagtay muslimiinta farxadda inaad kala qayb qaadato, ajar meesha ka soo xambaarsatay, haddii dhibka aad geysanaysid uu bani aadamkiiba dhaafay, ka warran xataa malaa'igtii aad soo dhibtay oo wixii malaa'igu meesha kasoo qaybgelaysa ayagoo ku lacnadaya aad soo noqotay, oo aadamihii intii urkaagu uu gaaray, ama afkaagu ha soo uro oo sigaar ha ka soo uro ama toon ha ka soo urto ama basal ha ka soo uro ama jirkaagu ha soo uro, dhidid aadan ka soo qubaysan iyo xulbadii ha ka soo urtee, haddii insigiina aad dhibtay oy ku habaareen, malaa'igtuna ay ku dhibtay, hawshaasi waa hawl saamaynteeda leh. Marka In la qubaysto oo la isu diyaariyo waxay ka mid tahay sunanka ciidda ayay ka mid tahay. Ijmaac buuna soo gooriyay Alimaamu Nawawi caleyhi raxmatullaahi caleyh. Waxaa ka mid ah anshaxa maalinkaas inaan la soomin. Labada maalmoodoo ciidda lama soomo, nebigeennuna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa laba maalmood oo yowmu aklin ah, oo cunitaan ah, oo cabbitaan ah, oo nebigu inoo fasaxay sala allahu calayhi wasalama, sharciguna inoo jideeyey. Marka lama soomi karo labadaa maalmood. Dayib, waxaa ka mid ah maalinka asaga ah inay dadka muslimiinta, haddii aan sheegnay, inay qubaystaan, isu soo qurxiyaan oo dharkay heli karaan dharka ugu quruxsan ay soo xirtaan. Haddii aadan dhar cusub haysan, kaaga ayaad naashnaashanaysaayo inta feeraysatid oo taagatid ku soo bixi. Haddii aad mid cusub heli kartidna, asaga unbaad soo gadanaysaa. Marka dhar quruxsan inaad maalinkaa ku soo baxdeed ayaa sunnada nebiga ka mid calayhi salaatu wasalaam. Sunnada maalinkaa waxaa ka mid ah dee salaaddii ciiddaa ka mid ah oo la tukanahayo, oo takbiirtana lasii wadayo inta imaamku uu ka soo gelayo, kabacdina salaadda la gelayo. Markii salaaddaa la tukada, salaaddaa waa laba ragcadood. Jamaahiirtu waxay qabaan, culimmada muslimiintu u badan yihiin, inay yihiin sunno, weliba sunno aad u adag ay tahay. Culummada qaar ka midana qaabka nebigu labadaa salaadood oo ciidda uula dhaqmay markay dhiraandhiriyeen bay waxay yidhaahdeen waa waajib. Tusaale ahaan, dad aysan salaaddii ku waajib ahayn baa bannaanka loogu soo saarayba, dumarkii dhiigga qabay iyo ciyaalkii iyo kuwii umushahay oo dhiigga qabay laftirkood iyo soo baxa layidhi. Dayib, meeshaas muslimiintu tukanayaan imaada. Salaadda marka la gaaro bannaankaa fadhiista, ha la soo saara gabdhaha noocaasa, kuwa yaryarkaa iyo arrimaha noocaasa. Markay culummada qaar fiiriyeenna waa waajib bay yidhaahdeen. Si khilaafkaas baad uga baxdeed, maalinkaas ciidda imow, salaadda wax ka tuko. Salaada wax ka tuko waa labadaa ragcadood. Inagu waxaan culimmadeenu qabaan oo madhabka shaaficiyadu yahay inay tahay sunno, weliba sunno xoog badan oo mu'akada ay tahay. Marka ha la tukada insha Allahu tacala, ha la yimaado jamaacada, ha lagu tukado, khudbadiina ayadaa ka horeysa. Salaadda markii la tukado khudbada in la dhagaystaayo waajib ma ah, waa fiicanta. Waxaa laga yaabaa markaad khudbada dhegaysatid masaa'il badan oo diiniyahoo aad jahli kaga sugnayd khudbada inaad ka faa'iidaysatid. Haddaad ka tagtidna adoon weli meel gaarin khudbadiina aan dhegaysan, fasax baad u qabtaa, waa tegi kartaa. Dadkii oo khudbadiina soo dhegaystay, cilmina soo faa'iidaystay, inaad isku meel isugu timaadaan. Marka isku day insha Allahu tacaala inaad ciiddaa si fiican u dhammaystiratidoo khudbadeedana aad soo dhegaysatid. Waxaa ka mid ah marka la soo aadaya salaada ciidda ayadoo la soconaya in la soo aado, waa hadday suurtagal tahay. Oo qofkii waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan ciiddii baan aadaynaa, lug baana ku aadaynaa, ciriiriga jirana ay ku gaari waayaan ama meesha ay ka fogaato kaleeto. Markaas wuu samayn karaa inuu gaadiid raaco, laakiin sunnada nebigu waxaa weeye waqti horeba isu diyaari, lug ku imow, adoo lugaynaya imow. Ayib, waxaa ka mid a markaad timaadid waddadii aad ku timid markaad noqonaysay mid kale inaad ku noqotid. Nebigeenu sidaasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa faa'iidaahoo ku jirta? Meel kastoo dhulka Ilaahay ka midoo aad martay oo khayr u martay, qiyaamada way ku markhaati furaysa. Tusaale ahaan, masaajidkan sigiska eriyadiisa haddaad degan tahay oo halkan ka baxday oo aad tagtay Burhaan meesha lagu tukado ciidda, oo aad hadhow markaad soo noqonaysay xaggaa iyo tuu alifka iyo Bawaani dhanka aad ka soo noqotay, in allaala intii aad sii martay halkan qiyaamada way kuu markhaati furin inaad khayr iyo cibaado meeshaa ku martay. In allaala intii geeda iyo dhagaxaan iyo ciid aad soo martay xaggana qiyaamada way kuu markhaati furin. Culamada qaar baa halkaa ku fasira. Waa qaar labaad, waa midda labaadee. Waxaa laga yaabaa intaad sii socotay muslimiin aad sii salaantid inaad la sii kulantid, xagga markaad soo martidna kuwo kaleeta aad la kulantid, oo ay dadka muslimiinta farxadda halkan iyo xaggaba aad la qaybsatid. Intuba waa suurtagal. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalama waddadii ciidda uu ku tegay waddo aan ahayn ayuu ku imaan jiray. Dayib, waxaa ka mid ah sidaa aan sheegnay in la takbiirsado. Waqtiga takbiirtana waa tilmaannayoo gabalku markuu dhacaa la bilaabaya. Waxaa muhima inaan isku baraarujinno takbiirtaasi. Inagu dhaqan baan leenahaa, sunnada rasuulkana waa dhaqan. Dhaqanka inagu inoo badan waxaa weeye meesha markaan tagno ayaan takbiirta bilownaa ciidda. Kow, aan meesha tagnay, haddana waxaan sugaynaa inuu qof inoo qaada bas. Labadaa waxyaaloodba sax ma ah. Waxaa saxdaahi waxaa weeye waa shaciiro weyn oo ka mid a diinta Ilaahay oo maalinkaas muslimiintu ay khaas u leeyihiin. Waxaa la rabaa inay waddada ka muuqato oo meelaha ciidda ka muuqato oo guryaha ka muuqato oo waddooyinka ka muuqato oo meel walba ka muuqato.
Markaad baxaysid marka adoo takbiirsanaya bax, ilmahaaga iyo reerkaaga iyo adoo wada takbiirsada, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaa cajiib ah, keligaa haddaad takbiirsato dadka dhan waa ku fiirinaya, waa kula yaaban yihi. Maxaa keenay in lagula yaabo? Waxaa keenaya sunnada aan ku dhaqankeedii ka tagnay weeye. Markaan ka tagnayba wuxuu noqdo qofkii la yimaado qof lala yaaban yaho la fiirinayo, war meeshii muusan gaarina, maxaa ka qaylisiinaya? Waa saxan yahay qofkaas, laakiin tolla-aan baa haysa, innagii baa tolla-aan ku dhignay. Marka waxaa la rabaa markaad gurigaaga joogtay habeenkii takbiirso, ilmaha bar oo ku tarbiyee, xaasaskaaga bar oo ku tarbiyee. Muslimiintu ha kala dhaxleen oo masale la kala qaata ha noqoto. Dariiqyada marka la sii socdo waxba cid kale ha sugin, keliga haddaad tahay Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar ku hay. Anuu baadiye jooga subax oo geeljire ah ayaan waxaan meel cidlaa ka maqlay Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Oday waayeel ah oo waxa weeye marada xataa waxa weye saas halkaa taftaa haysta oo shiikhoo waxaan u imid keligii meel cidlaa ka takbiirsanhaya, keligii buu meel cidlaa ka takbiirsan, cid u haysta xataa ma leh, ayaan u imid oo ku soo baxa. Marka wuu socdaay meel tuulahu u socdaay, meeshaas wuxuu isleeyahay bal muslimiin aad ku jamaacaysato inaad ka heshay. Waan dabagala marka ninkaasuu ilaa uu tuuladii ka tegaya, waa yeel ba taqriiban 70 80 waa jiray, waa sii takbiirsanaya Allaahu akbar, Allaahu akbar, kor baan ka fiirsanayo. Xataa wuxuu samaynayay kaadi baa qabatoo meel buu ku leexdayoo markuu kaa jahay wuu u yara kaadiyey, markuu kaadidii dhammaystay buu haddana bilaab Allaahu akbar, Allaahu akbar. Nin wuxuu ahaa ahlu khayr oo sunnadii nebiga tadbiiqinaya ah calayhi salaatu wasalaam. 20 sano taqriiban waa laga joogaa waqtigaas. Maantay oo intaas waxa weyn dadku ay diintii baranahayeena inaad bannaanka ku takbiirsatid in loo arko wax lagula yaabo, arrinkaasi waa khalad. Nin baa habeen dhowt wuxuu weydiinahayay, wuxuu yidhi masaajidka saawa umul baan ku tukadaayo, imaam carabahana tujiyo, salaada markuu ka baxaan waxaan ku arkay buu yidhi subxaana malik alquduus, subxaana malik alquduus, subxaana, isagoo ku haya. Marka maxay tahay waxa ma sax baa buu? Markaasaan ku yidhi waa sax. Inaad maanta i weydiisid oo ay wax la yaab la kula noqotana waxaa keenay masaajidda inaan laga samayn baan ku idhi. Marka asagaa saxan baan ku idhi. Masaajiddii in laga samayn waaya marka ninkaa waxay ku noqotay wax qariiboo lala yaabo. Marka sunnada nebiga waa inaad nooleysid, isku day inaad sunnada nebiga nooleysid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah anshaxa wanaagsan in la isu hambalyeeyo maalinka asaga ah oo muslimiintu ay isu hambalyeeyaan. Ilaahay ha naga aqbalo, taqabal allahu mina wa minka, ilaahay sanadkan sanadkiisa kale khayr ha nagu gaarsiiyo, ciidun mubaarak iyo waxyaalaha la midka ah. Wax nasoo ku soo arooray oo aayad qur'aan ah ama xadiid nebiya ma jiro, laakiin saxaabada nebiguna waa isu hambalyeyn jireen. Culammadu markay fiiriyeenna wax mushkilaa ma leh bay leeyihiin. Farxadda muslimiintu inay isugu hambalyeedaan oo isku taaniyeen waa shay aad u wanaagsan oo fiican. Waxaa ka mid ah haddii aynu niri maalinkaa waa in lagu farxo, farxaddaadu waxay farxad noqonaysaa markay sharciga ilaahay waafaqsan tahay. Ogow qaacidadaas. Haddii aad tidhaahda maalinkaani waa maalin ciid ah oo waa farxaya, laakiin farxad waxaan farxayaa jaantay furan tahay oo sidaan rab aan u farxayo. Gabdhaha bani aadamka oo ajnabiga markaad aragto iskuul aad dhigan jirteen xabadka aad gelisid, qaarkood aad salaantid oo waxa weeye maya, taasi farxad maha, waa macaasi. Wax ilaahay lagu caasinaya haddaad ku faraxdidna maalin aan maanta ahayn baad ka murugoon doontahay. Ogow. Waxaad labaadoo ogaataa qof ilaahay caasiyo horumar kuma gaaro caasinimo, qaacidadaasna qabso. Marka markaad farxaysid ilaahay sharcigiisa ku ekow, wixii sharcigu uu kaa reebana iska ilaali. Waxaa ka mid ah oo aadka u wanaagsan, dee shiikhu tuu inoo sheegay oo aadaabtii bay ka mid taho, zakaatulfitrigii ah ayay ka mid. Waxaa ka mid ah khudbadii in la dhegaysto sidaan tilmaannay, waa anshaxaya aadaabta qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah awlaaddii iyo carruurtii iyo xaasaskii iyo dadkaad mas-uulka ka ahayd inaad ka farxisid maalinka asaga. Waa maalin farxadeed oo hadday jiraan meelo lagu ciyaarayo oo kale aad ciyaarsiisid, waxay ku farxaan oo kale oo ciid wanaagsan aad siiso, ciid mubaarak ah, ka farxi. Laakiin markaad adiguna farxaysid, reerahagana ka farxanaysid iyo ciddaad mas-uulka ka tahay, waxaa ku saaran waajib ah inaadan xadgudbin oo ilaahay sharcigiisa aadan ku tuman. Waxaa waajib kugu ah inaadan sharciga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam meel kaga dhicin. Haddaad tidhaahdid shareecadaa ii fasaxday oo reerkaygaan la damaashaadayaayoo la farxaya, laakiin ilmahagii aad ku ciidsiisid wax macaasi ah, xaaskaagii aad kula ciidid wax macaasi ah, dee waxaan shaydaan iyo adi unbaa ku farxaya, wax ilaahay uu raalli ka yaho ilaahay uu ku farxaya ma aha. Wixii rasuulka Maxamed uu inoo jideeyana maaha sala allahu calayhi wasalam. Marka iska ilaali markaad reerkaaga iyo ilmahaaga ciidsiinaysid oo aad ka farxinaysid wax ilaahay uu kaaga caroonaya inaad ku faraxsiisid, iska ilaali.
Ilaali labiskooda, ilaali dhaqankooda, ilaali cuntadooda, ilaali suluugooda, ilaali akhlaaqdooda, ilaali meelaha xataa aad geynaysid oo ku ciyaarsiinaysid ilaali. Waajib baa kaa saaran. Waxaa laga yaabaa ilmahaagii meel xun intaad geysid oo ay waxun ku soo arkaan inay maskaxda waxay ku qabsadaan oo ku guntaan dhab. Haa, cunug yaroo ilmahayga ka mid ah shala waxaa la ha loo soo jaro timihii. Markii loo jarayo intaan labada dhinaca laga xiiray buu yidhi halkaa ha lagu joojiye buu, halkaa ha lagu joojiye buu. War maxaa dhacay baa lihi. Sidaanaan rabaabiyo meelaan kusoo arkay, marka intaasaan rabaabiyo, bal adigu meel kusoo arkay kaala arag. Marka cabaar dhan baa waxay waqti ku qaadatay ninkii in hawshii laga fujiyo, la yar wartimaha caadi ha lagugu wada xiro ama wada dayso. Marka ilmihii waxaa laga yaabaa meel xuna uu tagay intuu wax kusoo arko inuu arrinkaasoo kaleeta la qabsado. Marka ilmahaaga aadaabta waxaa ka mid a si wanaagsan inaad ugu jartid, labiskaad u labisaysa labis saxa uu noqdo, aadaabtay ka mid tahay. Anshaxa wanaagsan waxaa ka mid a subaxa ciidda marka la aadayo xabado timir oo weliba isdheer, saddex xabo iyo wax la mid ah inaad sii cuntid. Maxaa faa'iidaha ku jirta? Maalan haddii la yidhahdo berri waa ciid, maanta waad soomanta, berri adoo afkaagii qaba marka saad u afurtay haddaad baxdoo meeshii tagtid, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay u qaataan in soonkii uu sii jirayo subaxaas, soonkuna uu ku egyahay marka ciidda laga soo noqdo. Dad baa saa u fahmaya. Si aysan sidaa ugu fahmin, jabi hawshaas iyo dhaqankaas iyo caadadaasoo subaxii afka wax kusii dhifo. Haddaa timir weydid, wixii kaloo aa heli karta kolle guryaha Soomaaliyeed maanta xalwad baa ka buuxdee, xalwad kusii dhifaya wax la mid ah. Ayib, waxaa cajiiba sakaatulfitriga hadda sheekhu uu ka hadlay, waad aragteen, waxaa leeyahay ayada xataa salaaddii intaan la aadin ha la sii bixiyo. Labada ciidoodba waxaad u fiirisaa, midna sakaatulfitri baa la bixiyaa, midna xoolaa la qalaa. Labadaba wakhtigii masaakiinta wax loo qaban lahaa ayaa lagu aadiyey cuntadooda. Sakaatulfidriga waxaa la yidhi war intaadan adigu hawshii ciiddaba gaarin masaakiinta sii dharjiyo, wax sii tar. Udxiyadiina markaad kasii noqotay, kasoo noqotay, maadaamaad adigu wax qalanaysid, markaasaa lagu yidhi masaakiinta caawiya, wax kasii hilibka. Marka masaakiinta la eegaya la fiirinaya. Anshaxaa wanaagsan oo iiddu ay leedahay waa inaynu ilaalino. Takbiirta waa in aad loo ilaaliyo oo lagu dadaalo in la takbiirto, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, tala badiyo, laa ilaaha illa Allah, Allaahu akbar, walilaahi alxamdu. Anshaxa wanaagsan bay ka mid tahay. Anshaxa wanaagsan waxaa ka mid a marka meesha la soo aadayo dharka lagu soo aadayo inuu noqdo dhar shareecada Ilaahay waafaqsan. Mar horaad waxaad arkaysaa shalay iyo maantaba dharka lasii jaranahayo, waad ka naxaysaaba dhallinyaradu ay jaranahayaan. Qaarkood baa waxay jaranayaan ma dhar aan cawradii asturaynba oo jilbuhu u bannaan yihiinba, jilbahaba u bannaanba, saasuu raba inuu ku ciido meesha ku tagaa laga yaabo. Waxaa ka mid ah haddaad jaranaysid si shareecada Ilaahay waafaqsan inaad u jarato, timaha u gaabsatid. Waxaa ka mid a gabdhuhu hadday wax marsanayaan, waxa ay marsanayaan wax sharciga Ilaahay ka hor imaanaya inuusan ahayn. Ayib, waxaan tilmaamaynaa dhowr qodob oo ka mid ah khaladaadka dadka qaarkood ay galaan. Kow, waxaa ka mid ah dadka qaar baaba waxay moodayaan maalinka ciidda cibaadada inay maalinkaa ku egto oo dhammaatay. Maalan qof baa maanta qur-aan akhriya, waa sooman yihi, xalayna salaatuleyl buu tukaday, saakana salaadda jamaacaduu ku tukaday, duhurkana waa ku tukaday, casarkiibuu ku tukaday jamaaco, maqhribkiina waa ku tukaday, cishahana waa ku tukaday. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa caawa hadday noqoto ciid biri subax inuusan adkaar akhrisan oo qur-aan akhrisan oo uusan waxaa weeyaan jamaacada ku tukan, iska seexda suu 12-ka habeenkii usoo jeeday, subaxii dhag maanta waa ciid buu ku leeyahay, farxaddayda waa. Oo hadda maxaad ku faraxday? Cadaab Ilaahay baa shaqaysanaysaa oo salaaddii waajibka ahayd baad ka tagtaye, ma farxad baa midaasu? Marka farxad ma ah, farxad ma ah. Haddaad maantu aad sooman tahay qur-aan akhrisatay, bal waxaad is weydiisaa bil dhan oo aad maalin kasta qur-aan akhrinaysa oo aad habeen kasta wax cun salaatuleyla tukanaysa, habeenkii kuugu horreysay oo ciidi kuu dhalatay haddaad qur-aankii Ilaahay waxa weyaan calaaqada u jartay iyo xiriirka, habeenkii kugu horreysay oo farxadda iyo wanaagga la rabay inaad khayrka sii labanlaabtid, haddaad tidhaahdid bas salaatuleylka waxaa iskale Ramadaanka, ka warran? Waa khalad arrinkaas, Ramadaan iskama leh. Wadaaddo tabliiq ah waa waxaan ku idhi, tahajudka goormaad bilaabaysaan? Innaga tahajud waxaan u naqaanaa 10-ka Ramadaan bes baan u naqaanaa, soo maaha? Markaasaa waxaa lagu yidhi weligayaba ma joojina tahajud annagu. Waa sax, habeen walba nin tahajud tukanahaya oo salaatuleyl tukanahaya oo habeenka geligiisa daba tukanahaya iyo nin tahajud u yaqaana 10-ka dambe oo Ramadaanka soo aad uma kala dheera. Say janno u raadinayaan baa janno u raadinaysaa. Marka adiguna marka tuko caawa haddii ciid noqoto, wax un salaatuleyla tuko, witriga tuko, Ilaahay bari, qur-aankii aad waday ha ka hijroonin qur-aankii Ilaahay. Ayib, waxaa ka mid ah sunnooyinkii nebiga inta laga tago khaladaadka dhacaya in lagu mashquulo waxyaalo iska mubaax ah.
Sunnadii nebigaa dadka qaar ka tagayaan, markaas waxay ku mashquulayaan cunto iyo cabitaan. Haba la cunaa waa ku bannaan tahay, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay kuluu washrabuu walaa tusrifuu, ha xadgudbina oo cuntooyinka la daadiyo oo masaakiinta ay ka baahan yihiin oo si khaldan dhaqaalihii loo isticmaalo waxay ka mid tahay arrimaha khaldan oo ay saxda tahay inaan ka waantowno. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood 12-ka habeenkii ciidda inay soo jeedaan oo wax saxa u haystaan. Dadkii Ramadaanka kala mashquulaaba habeenka inta fursad isu hela haba soo jeedeen, hadday ama wax mubaaxo caadiya ku soo jeedaan ama wax saxa oo diin iyo cibaado ay ku soo jeedaan, dhib ma lehe. 12-ka habeenkii baa waxaa laga yaabaa xan iyo cay iyo falanqayn waxaan wax u taraynin iyo wax daran say uga hadlayaan, salaaddii subaxna inay ka seexdaan. Khalaas, barqadii buu hadhow wejiga mayranaya. Marka arrinkaas waa gaf iyo khalad. Waxaa ka mid ah oo runtii muhiim ah, maalmaha ciidda waxaa dhaca fasaad aad u tiro badan. Meeshaan aan joogno waxaad arkaysaa dadka iyo reeraha inta la kaxeeyaa waxaa la geenayaa meelo moolal ah. Ilmihii iyo reerihii baa la rabaa in lasoo ciyaarsiiyo, ha laga farxiyadii la yidhi waa sax, laakiin dhan kale ula dheeliyeen oo la aadeen. Meesha ay tegayaan muusiqada ka shidan iyo dayaca ka jira iyo xataa meel dad muslimiinu inta badan ay khaas u leeyihiin maahan oo gaaladiiba inta timaada baa waxaa imaanaya rag iyo dumar wada socdo, hadday doonaan isku dhegdhegan oo hadday doonaan qaawan oo dhaqan xumo xun meesha ay ka jirto. Meelaha qaarkood waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay biyaa lagu dabaalanaya, rag iyo dumar waxaa imaanaya inta maryo jilicsan qarto qaaqaawan meesha ku dabaalan, ilmahaaga iyo reerkaagi baa tusaysa. Bal Soomaalida qayb ka mid ah wuxuu samaynaya intuu ilmihii kaxeeyu leeyahay waa idin dabaalsinaya. Nin odayoo kastumo isku reebay dad horta ka warran adigu kastumo isku reebahaya, markaasuu leeyahay ilmahan dabaalsinaya farxaddooda. Oo maxaa farxad? Adigii baa eer taagan, adigii baaba dayacan oo eber aba oo qaawanba, waa nin weyn, xaaskiisina waa fiirsanaysa. Waa waxyaalaha ceebta jiray ka mid tahay. Waxyaalaha noocaasa waa in la iska ilaaliyo. Ilmahaagu waa bahashaas kaamiradaah wax duubaysa, qaabkay wax u duubto bay ilmuhuna wax u duubahayaan. Dhaqanka ay meesha ku soo arkaan raggan iyo dumarkan ajanabiga ah isku dhadhagan oo afka iska dhuudhuuqahaya oo qaaqaawan oo meeshaa ku dabaalanaya, waxaana waa ciyaal. Adigii waalidka habaa geeyadoo meeshii ku fiirsanaya, berrina nagee bay kuleeyihiin. Hadhow markay weynaadaanna waa ku soo qaangaarayaan, khalaas, saaxiibba la yeelanaya. Marka meesha adaa waxaa lagu arkaya qof nolosha ka dhacsan oo takhallufaba remiy ah. Ilaali ilmahaaga farxadooda iyo waxay ku farxayaan, diintooda u ilaali. Inaad meel ku soo dabaalsiisid akhlaaqdoodii iyo diintoodiina aad waxa weeyaan dishid, waxaa kaaga fiican inay guriga kuu joogaan oo kuu asturan yihiin. Af daboolan waa dahab ay ku yihiin oo kuu daboolan yihiin. Waxaa ka mid ah dhaqanxumada waxyaalaha aadka u baha ciidda la sameeyo, dumarka oo kaleeto ciidaha waxay sameeyaan fasaad aad u tiro badan oo dhaqan xumo ah qaar ka mid ah, kulligood ma ah. Gabdho wanaagsan oo ahlu khayr ah oo shacaa'irta islaamka si wanaagsan u fuliyaa jiro, xijaabkooda markaad aragtid iyo dhaqankooda aad u bogaysid. Kuwo waxaa jira farxaddii ciidda ka fahmay in la isqaawiyo, xabadkay bannaysanayaan. Qaar baa kolkolaha bannaysanaya si inbuu halka cunay, qaar baa lugaha bannaysanaya, qaar baa waxay samaysanayaan intay xijaabtaan oo xijaabo jirkooda ku dheggan soo samaystaan. Waxaa cajiib haddana shaydaanku si uu u qurxiyey, intii jirkeeda ugu qurux badnayd bay leedahay ku eeg halkaa ku dheji. Iimaan la'aanta gabdhaha haysa maxay tahay? Anigu waxaan u arkaa gabdhaha noocaa sameeya, ama xabadka bannaysta ama luqunta bannaysta ama waxa weeyaan timaha bannaysta ama caloosha qaarkood ay bannaysanayaan ama lugaha ay bannaysanayaan, waa gabdhahaan isku kalsoonayn, quruxda iyo jamaalka Ilaahay siiyana aan ku kalsoonayn. Iimaan la'aan baa haysa. Marka waxayba risaq ka raadinaysaa isleedahay bal in lagu caleemo saarto intaan banneen. Laakiin ma isleedahay Ilaahay waxaad ku caasinaysid baad Ilaahay horumar kugu gaarsiinaya? Ma isleedahay? Maya. Soo Ilaahay khayr kama rabtid oo calaf wanaagsan kama rabtid oo meel wanaagsan kama rabtid. Is astur gabaray. Waxaa ka mid ah fasaadka maalmahan oo kale waxaad arkaysaa cilaamay saaranayaan oo meelahaasay cilaamo ku saaranayaan. Bannaankaasaa gabdha yar yar oo qurxa badan inta la keeno oo gacmihii loo guduudiye oo intaa lugaha loo banneeya leeyahay halkaa dabaysha naacawda ku qaada ha kuu qallashe. Oo gabadhaadii oo qaangaaroo qurux badan markaad bannaanka inta keentay intaasna cilaan u marisay, surkiina u bannaysay, xabadka qaarkood wax loo mariyey, lugahana loo banneeyey, bannaankana aad fariisisay, bannaankiina waxa maraya rag ajanabiga ay yihiin, ma waxaad rabtaa berri saas inay farxad ku tahaad moodda? Kow qoraxdii oo dhicin baabad Ilaahay waxaad ku bilowday inaad caasididba adoo sooma bay maanta bannaanka kuwa la fadhiyaan wax ku samaynayaan. Arrinkaasi waa dulmi. Midda kale, berri xijaabaha haddaad tidhahda gabadhii aad maanta inta bannaanka ku qaawisay sidee ugu qancinaysaa? Ha bannaankaasaad waxaad fariisisaa iyadii oo lagu cilaaman oo gacmo cilaaman oo quruxsan oo madaxu u bannaan yahay oo luquntu u bannaan tahay, weliba aad intiiba cilaan usii marisay. Is asturo, rag iska astur, berri see ku odhanaysaa? Waa khalad waay. Meelaadan wax ka soo qaban karin ilmaha hadeer ha gaarsiin, akhlaaqdooda ha la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah, waxaa jira xijaabkii in aad loo dayacay Gabdhihii waxaa loo gelinayaa marya khafiif ah, marya khafiifa loo gelinaya. Ayagii qaarkood waa ku aafaysan yihiin oo way soo gashanayaan. Gabdhaha waa inay Ilaahay ka baqaan. Gabadha muslimadaahi waa inay ku talagasho maalmahaas ciidda iyo inta kaleba sabab ayadu ay leedahay qof muslima inuusan ku fidnoobin. Ayadu awalba qurux badnayd baa laga yaabaa quruxdeedii intay wax kusii darto oo wax kusii darto oo dhar qurux badan oo kale sii qaadato inay dadkii sii aafayso. Arrinkaasi waa khalad. Marka waa in laga taxadara. Gabdhaha muslimaadka waxaa lagu yaqaanay xishood, waxaa lagu yaqaanay astur. Qur-aanka kariimka waxaad u fiirsataa kulligii meel kasta oo xijaabka qur-aanka uu kaga hadlay, Suuratu Nuur iyo Axzaab iyo fiiriya, meel kastoo qur-aanku xijaabka uu kaga hadlay, aayadaha xijaabka ka hadla qaybaha ka horeeya waxaa lagaga warramaa munaafiqiin, ama qaybaha kaga dambeeya lagaga warramaa. Bal u fiirsada idinku, Suuratu Nuur markaad arkaysid, awalkii waxaa lagu sheegay munaafiqiin, dhexdii waxaa la geliyey xijaabka, dabayaaqadiina munaafiqiin baa lagu sheegay. Suuratu Laxzaab munaafiqiintiina waa lagu sheegay awalka iyo aakhirka, dhexdana waxaa ku jira xijaabki. Maxaa keenaya? Waxaa xijaabka sharcigaa nicib ee la dagaalama ee gabdhaha quruxdooda bannaanka in la keeno jecel waa munaafiqiinta. Sida awgeed baa lagaaga digaya, iska ilaali. Haddaba inteenna caawa meesha fadhiday galabtayto, aabbayaal baynu naha, hooyooyin baynu naha, waalidiin baynu naha, walaalaynu naha, qaar macallimiina ku jira oo kelmadooda la maqlayo. Gabdhaha wax kaa maqlaya gaarsii inay xijaabtaan oo is asturaan oo xijaab sharciga ay qaataan oo aysan naftoodana dulmin, muslimiintana dulmin, fitnana aysan sabab u noqon. Ayib, waxaa ka mid ah maalmaha noocaana anshax xumada dadka qaar ay sameeyaan in qaraabada la gooyaba. Waxaa inta lagu mashquulo dad badan oo qaraabadooda ah oo waalidiintooda xataa ay ku jiraan inaysan dan ka gelin oo wax u tarin oo wax u tuurin, ayadana waa in la iska ilaaliyo oo laga digtoonaado. Waxaa ka mid ah dhaqan xumada ay muhimka tahay inaan iska ilaalino ilmaha ciidda rasaasta inta loo iibiyo, bastoolaha loo iibiyo, dadka naxdinta iyo rucbiga iyo argagaxa ku beerayaa farxad maaha, waa macaasi. Ogow, waxaad is weydiisaa, bahalladaasu markay dhacayaan bastooladii caadiga aha maahane, waxaan wax ciyaara moodi mayse. Qof waayeel ah oo dhiikar qaba oo sonkor qaba oo meesha marayay oo aan ka warqabin, marka ilmahaagu bastoolad uu ka agrido oo uu naxo oo laga yaabo dhiiggii 100% inuu taga, ka war waa kaa farxiya soo maha? Aabba ilmahaaga aad ku haysa waa ilmo inkaar soo kasbadayba, inkaar kugu dhacday in la yidhaahdo, oo hadhow ilmahaaga aad soo kari weyday oo adiga uu ku habaaro, inkaar kugu dhacday, bala idinku dhacday. Ilmaha bastooladda ha laga daayo, sharcan iyo caqlan midna saxuma ah. Waxay culimmada xataa leeyihiin baaruudan iyo waxaan ay sii deynaysaa waa sun, caafimaadka xataa uma fiicna. Dhakhaatiirtii ka hada, dhakhaatiir badan baa ka hadashay, ayadana iska ilaaliya. Ilmaha wax wanaagsan oo sharciga ku farxasiya, laakiin bastooladaha noocaasa ka warran hooyo uur lahayd haddii agteeda lagu rido ay naxdo, ilmihii soo turta, adna aadan ka warqabin, soo ma dhici karto? Gabadhu markay naxdo inay ilmihii soo ridaba, ilmihii ka soo dhacaan, way dhici kartaa, adna war kama haysi. Maanta o dhan buu bababadaas ka haya, oo laga yaabo intaasoo qof inuu maanta ka nixiyey oo dhib u geystay, adna aad u qabtaa inuu kuu faraxsan yahay oo kuu damaashaadayo. Adigii iyo asagii iyo gurigiiba cuqubaad kasbateen. Ka ilaaliya ilmaha bastooladaha noocaas. Wax kaloo wanaagsan baa jira, xalwadahooda u iibiya, dhar quruxsan u iibiya, nacna iyo xanjo u gada, laakiin bastooladaha noocaasoo darar socda weeyaan ilmaha inuu ka ilaalino. Waxaa ka mid a waxyaalaha qaarkood inay dhallinyarada ajanabiga kala intay israadsadaan oo sawiro galaan, oo maanta o dhan laga yaabo gabdho iyo wiilal inta guryihii laga tago oo magaalada laga baxo oo duur la galo meesha in la yidhaha sawirraynu kusoo gelayna. Arrimaha noocaasa iska ilaaliya. Dhaqaalaha noocaasoo intaad ku bixinaysaan, masaakiin baahan baa jirta qaxootiga iyo magaaladaba dhooban oo muslimiin ah oo tabcaan ah. Abaaraa jira Soomaaliya iyo waddanka, waxa weeyaan intay Soomaaliya degi jirtay meelaan abaari ka jirin waa yartaha maantayto, waa loo gurmanahayaa. Dhaqaalaha noocaan ah ee sawirada meelaha kula gelayso xunxun iska ilaali. Dumarka qaarkood waxay samaynayaan quruxdeeda inta soo dhammaystirato bay maalinkaas waxay leedahay waa maalin ciid ho, sawirkeeda waxay soo dhigaysaa baraha bulshada. Oo hadday ciid tahayna, ma ciiddaad rabtaa inay is iibgeysi? Ma ciiddaad rabtaa marka quruxdaada inaad dadka tustid iyo maxaasintaada? Intii kalena ma waxaad u arkaysa qof xabsi ku jira inaad tahay? Iska ilaali arrimaha noocaas oo kale, ka digtoonow. Waxaa ka mid ah dadka maalinkaas ciid weeyaanoo waa maalin farxadeed inay u fahmeen in dadka la xantoo la caayo, wax laga sheego. Markaasaa siyaasadda iyo waxa la kala falanqaynayo iyo fadhi ku dirirka. Marka qaar baa waxay u haystaan wax fiican, wuxuu ku leeyahay ha odaygii baa lasoo fasaxay. Oo odayga haddii lasoo fasaxa, shaydaankii weeye. Shaydaanka haddii lasoo fasaxay, marka mudurbaanka usii tumaysa adigu adaaba kow ka noqonaya miya? Maalinka ciidda arkaysaa marka dad dagaalamaya, kuwa xamanahaya, kuwa wax caayahaya, kuwa wax aflagaadeynaya. War maya, waa maalin shukri, waa maalin raba in Ilaahay aad ku weynaysid, weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Maalinkaa khuduuca kaa muuqda iyo shukrinta iyo farxadda iyo wanaagga iyo taacada Ilaahay iyo takbiirta ayaa la rabaa inay dadku diinta kusoo galaanba sababkeeda.
Ee maalin macaasida aad samaynaysid iyo xoolaha aad khasaarinaysid iyo dhaqanxumada aad faafinaysid, dadku ay yidhahdaan kuwan ciiddooda masaana oo diintaadiiba laga sii fogaadaba ma ah. Suuro xun ha ka bixin diintaada, mas-uul baa kaa saaran. Sawirro xunxun ha gelin, waxaa laga yaabaa inaad dhimatid oo qiyaamada Ilaahay kusoo saara ayagiiyo sawiradaadi meel si xun loogu aafoobay. Iska ilaali. Marka anshaxumada noocaasa waa inaynu iska ilaalno, waxyaalaha wanaagsanna waa inaynu ku dadaalno. Waa in la iscafiyo, masaakiinta waa in la caawiyo oo laga warqabo, loo faragodo, ehelka waa lasoo booqan oo ha laska warqabo, ilmaha tawsico fiican ha loo sameeyo, si wanaagsan ha looga farxiyo, laakiin farxadda ha noqoto mid sharciga Ilaahay ku kooban. Aan iska ilaalina wixii Ilaahay aynu ku caasinayno. Ilaahay inaynu raalli gelinno bay ciiddeennu ku dhammaystirmaysaa. Ilaahay inaan waxa weeyaan ka caragelinana oo Ilaahay ka caraysiinana waxay noqonaysaa inay arrinkaasu saamayn ku yeelato soonkaan soo soonnay. Midda kale, culimmadu waxay yidhahdaan xasanaadku waa isdhalaan. Xasanaadku waxay isu dhalaan soonkaagii in la aqbalay waxaa daliil u noqon karo, ku tusin kara ciiddaadu ciid wanaagsan inay noqoto. Laakiin ciiddaadii haddaad noqoto ruux kacaakufaya oo meel daran ka dhacay, waxay daliil u tahay soonkaagii inuu jaja badani ku jiray oo wax badani ka khaldanaayeen. Marka soonkeennan aan ilaashanno, ciiddeennan aan ilaashanno. Saacadaha ka dhiman soonkana waxaad isku daydaan, aan isku daynaa kulligeen, inaan isku dayna inay noqdaan intii kaloo Ramadaan ina soo dhaafay wax inooga khayr badan oo aan samayno: cibaadada, istikfaarta, saliga nebiga, dikriga Ilaahay, Qur'aan akhriska. Qofkii wax u dhiman yihiin ha dhammaystiro Qur'aanka, qofkii wax sadaqaysan kara ha sadaqaysto, qofkii cid waxa weyn hadal wanaagsan ku oran kara yuusan hakranin. Intaa inooga dhiman Ramadaanka, ama ha noqoto saacadaha maanta ka dhiman ama ha noqoto maanta iyo beriye, khitaamuhu miski ka dhigna insha Allahu tacala. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.